بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Halkan aan joogno galabta waa xarunta markaska Imaamu Dahabi ee magaalada Gaarisa ah. Waa dhismaha cusub ee dhowaan xadhigga laga jaray in xafladda ku dhignay. Wuxuu ku yaallaa magaalada Gaarisa, Kenya, xaafadda Sumaya, weliba maxaan ku rahaa qaybteeda kore ayuu ku yaallaa ee loo yaqaano xaafadda Nuur, halkaasuu ku yaallaa. Markaska wuxuu ka kooban yahay, sida aada muuqaalkaba ka arkaysaan, masaajidkaas oo masjid jaamic ah oo rag iyo dumarba leh. Halkan oo qaybtii xafiisyada ah oo ilaa afar xafiis iyo maaragtay howlihiisii wata, iyo qaybahaas oo qaybtii daraasooyinka loogu talagalay iyo qayb daraasada loogu talagalay ah, iyo ayadana maaragtay qaybtii joohyada ama musqulaha loo yaqaano oo ilaa saddex qaybood u kala dhisan. Qaybtan oo loogu talagalay masaajidka iyo xafiisyada iyo qaybo dhinacaa jiraan ayadana oo loogu talagalay, qaybna wiilasha iska leeyihiin, qaybna gabdhaha ay leeyihiin, iyo taangiga weyn oo biyaha ah, qaybtaa hoose iyo qaybta sare iyo qaybtan iskugu jira, iyo meelo lagu weysaysto ayadana oo wiilashana gaar ah gabdhahana gaar ah ayuu ka kooban yahay. Markaska insha Allahu tacaala, sida aan maalinkii hore xafladana ku sheegnay, haddii Ilaah yidhaahdo waxaa la furi rabaa bisha Shawaal baa la furi rabaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaana lagu bilaabahayaa oo lagu furhayaa laba qaybood. Labadaa qaybood waxay kale yihiin qayb taxfiid ah oo maaragtay xaafadan ay maalinkii maaragtay ilmaheedu dhiganayaan, iyo qayb oo boarding ah oo daakhiliye ah oo iyadu wiilasha khaas u ah, wiilasha un loo qabanayo wixii loo rabo boarding, qur'aankana lagu xifdisiinayo, culumta shareecadana loogu darahayo, maadaama ayagu waqti dheer ay helahayaan markaska. Marka insha Allahu tacaala haddii Ilaah yidhaahdo, maqarkiisii asalka ahaa ee magaalada hoose ku yaalay yuu ilaa waqti ku shaqayn doonaa qaybtiisa weyn. Qaybtan laakiin saasaa loogu talagalay haddii Ilaah idmo. Maalinkii xafladdii bisha taariikh markay ahayd 2 bishan saddexaad hadda aan ku jirno yaan xafladdii markaska meeshan ku qabanay. Dad badan baa kasoo qayb galay oo madax iyo culimo iyo iskugu jiraan dad aad u fara badan way xaflad weyn ka dhacday. Dadka waxaa ku jiray mudanaha laga soo doorto magaalada Gaarisa Township, MP-ga magaalada yaa kasoo qayb galay, loo yaqaano Majeedaqow. Waxaa kasoo qayb galeen oo kaleeto mudanayaal ayagana ismaamulka baarlamaankiisa hoose ah yaa kasoo qayb galeen oo kala duwan. Marka dadweynaha waxaan u sheegaynaa in ay hawshaas insha Allahu tacaala diiwaangelinteedii bilaabatay. Lambaradana insha Allahu tacaala haddii Ilaah idmo shaashadda ay liin soo saari doonaa. Wixii faahfaahina intaa ka ziyaadsan lambaradaas la soo xiriira insha Allahu tacaala. Gamco furanna kusoo dhowaada. Aad iyo aadna waad mahadsantihiin, wajazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.